Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Codkii weli wuu yaraha maqan yahay, hafaaf waaye, raali noqda. Koley dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hargabka Ilaahay baa keenay, soo maaha? Iska dulqaata dee, codka markiina loo soo fasaxo ma arkaynaaye. Inta ka horeysana codkii dee xabeeb yaroo khatar uuba yeeshay be, soo maaha? Horta xabeebtii baan ku qurux badanay mise waan ku foolxumay? Bal iisoo sheega. Haddaad igu tidhahdaan waad ku foolxun tahay, hargab markuu igu dhaco bigta aan idhaahdo bil kadib maan soo noqon doonaa insha Allah. Intaasi waa iska kaftan, asxaabta qaaliga qiimaha badan. Maanta waxaan inoo wadaa qisada Xasan iyo Saif, 1996-dii qiso ka dhacday qaryo yar oo kamid ah qaryooyinka dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaan doonayaa maanta inaan inoo soo gudbiyo. Magaalo yar oo kamid ah magaalooyinka dalkaasi Sacuudi Carabiya, kuwa hoos yimaada ama taabacsan ee u dhadhow Riyaad caasimadda, waxaa ku noolaan jiray wiil la yidhaahdo Xasan. Xasan wuxuu lahaa saddex ciyaal oo walaalo ah oo ka waaweyn. Afar ayay ahaayeen awlaadoodu, yacni wada wiilal ah iyo aabbe iyo hooyo ay faamilkoodu ka koobnaayeen. Saddexda wiile isaga ka waaweyn waxay ahaayeen askar. Mid walba markuu ka baxo dugsiga sare, calaqduul wuxuu sii noqon jiray askari, oo askar ayuu qoran jiray. Jaamacad iyo waxaas kumaysa qajaami jirin. Laakiin Xasan wuxuu yidhi, anu waxaan doonayaa markuu dugsiga sare ka baxay inaan ka duwanaado walaaladay, oo waddadii walaaladay ay mareen ma marayo. Waxaan rabaa inaan noqdo jaamacad inaan galo, kadibna anoo shacab aan shaqaysta dee, oo shacab aan ahaado. Ma raba anu inaan askari noqdo. Walaaladii iyo aabihii hoodiina way ku raaceen. Waxaa loo diray Riyaad. Wuxuu galay jaamacad, kuliyadda xisaabaadka ayuu galay. Markuu maqnaado sanad iyo meelahaasba marbuu soo booqan jiray qoyskooda. 5 sano kadib ayuu soo noqday isagoo jaamacaddii soo dhameeyey. Waa la soo dhaweeyey, xoolaha loo qalay, xaflad weyn baa loo qabtay, farxad ayaa loo sameeyey. Maalinkii xigtay waxaa soo booqday gurigooda adeerkii oo degan isla magaalada iyagu ay degan yihiin. Adeerkii wuxuu ahaa nin magaalada dhan laga ixtiraamo, magaalada yar madaxa ka ahoo la ciseeyo, oo laakiin nin aad u kulul oo laga cabsado ah. Laakiin wuxuu la dhashay Xasan aabihii. Mar walba gurigooda ayuu iman jiray oo Xasan aabihii ayuu u imaan jiray. Dadka magaaladoo dhanna odayga way ka cabsan jireen, ixtiraam iyo cabsiba, waana laga cabsan jiray, waana la ixtiraami jiray. Xasan baa marka xilli galab ah gurigooda soo galay. Wuxuu arkay aabihii iyo adeerkii oo isla fadhiya. Wuu u tegay, wuu salaamay. Waxyar markuu la joogay wuxuu ku yidhi adeerkii, maxaad haysaa? Jaamacaddii waad soo dhamaysay hadda. Wuxuu yidhi xilligii kala fasaxyada ee sayfkaa la galay, fasaxyadii iyo waxaas markay dhammaadaan ee jaamacada iyo iskuuladii iyo waxaas la furo, baan Riyaad ku noqonayaa, shaqaan raadsanayaa, haddaan doono macalin xataa inaan noqdo ayaan diyaar u ahay. Wuxuu ku yidhi marka adeerkii, bal guur ka waran, guur ma isku dayeysaa ama qorshaha ma kuugu jiraa guur? Wuxuu yidhi, guur maya, hadda waan yarahay, yacni 22 sano unbaan jiraa. Midda kale guurka iyo dee kharashaad iyo mas-uuliyad baa loo baahan yahay. Maya, inaan shaqaysto oon guri iibsado oon gaari iibsado kadib baan guur ku fikirayaa. Adeerkii wuxuu ku yidhi, maya, bal ka waran haddii aan gabdhahayga gabadha ugu weyn aan kuu guuriyo? Odaygan Xasan adeerkii marka dadkoo dhan wayba ka cabsadaan oo way ixtiraamaan, hadalba laguma soo celiyo. Cabaar buu wiilkii yar aamusnaa. Aabihii baa marka hadlay oo wuxuu yidhi, waa okay, haddii aan gabadhaada iyo wiilkayga Xasan isu guurina, maasha Allah, maxaa ka fiican dee, waa khayr khayraad lagu daraybe. Xasankii marka wuu yar jeedjeedsaday, la aabihii iyo adeerkii go-aanay qaateen ma bedeli kare. Wuxuu yidhi, suga bal horta hooyadii baan lasoo tashanayaa, hooyaday baan dee arrinka ogeysiinaya, ama hooyadii la-aanteed baad go-aan iska gaadhaysaan? Aabihii wuxuu yidhi marka, maya, aniga iyo adeerka go-aanka aan gaadhnay hooyadaana way nagu raacaysaa uun insha Allah, wax dhiba kama keenayso hooyadaa. Wiilkii isagoo ku marmarsiiyanayo hooyadii baan la tashanaya, labadan odayna si uu uga baxsado garan la buu soo orday, hooyadiibuu u yimid. Wuxuu yidhi, kaale i badbaadi, haddii baxar baan dhexda kaga jiraaye. Maamadii waxay tidhi, isdeji, khayr insha Allah, baxar maxaya? Wuxuu yidhi, adeerkiiba wuxuu ilahay gabadhaydaan ku siinayaa. Adeerkii gabdhihiisa soomay yaryarayn. Waxay tiri, waxaa jirta gabadh weyn oo adiga hal sano meelahaas mise 3 sano meelahaas uun kaa yar, 20 jir meelahaas ah, oo maxaa la dhihi jiray la yidhaahdo Wasaayif, oo islaan mar hore uu furay ay u dhashay, oo mar walba isaga u timaado oo soo booqato gurigiisa timaado. Adigu ma taqaanid, laakiin gabadhaas ayaa jirta. Gabadhaasaa la isiinayaa bur. Haddaba maad i badbaadi sidoo kaale oo marmarsiinyo, maxaan ku marmarsiiyoodaa? Ma raba aanu saacadan in gabadh la isiiye. Maamadii waxay tiri, maadaaba heli karayaba Wasaa'if, waa gabadh quruxda, akhlaaqda, diinta, asturnida, edaabta, waaba haddee dayaxa dayaxa in yaroo kamid oo adduunka la keenay weeyaanba, maba ahba qof bini aadan, maadaaba heli karayaba, war aqbal haye dheh.
Imaankii kasoo riday maamadii wiilkii, wuxuu yiri waayahay. Wuu soo noqday aabihii, adeerkiibuu u yimid, wuxuu yiri hooyana way ogoshahay, anna waan ogolahay, okay, hala isiiyo gabadha uu adeerkay dhalay. Waayahay buu yiri. Adeerkii buu iska tegay. Adeerkii markuu tegay, wiilka aabihii hooyadii la tashaday Xasan hay, wuxuu yiri waa idinka iska ogolaanaya gabadh islaameed in la ii guuriye, meher soo laygama rabo. Ilaan gabdhaha Carabta marka la guursanayo shayga ugu horeeya laga fikiraa waa meher. Soo meher laygama rabo anu inteen ku hayaa meher? Ilaan miyaan shaqeeyaa? Iminka un baan jaamacad kasoo baxay, anaba 5 sano lacag la iga soo bixinaya. Maxaa idinka qaldan? Intaasoo sano wax la isoo barayay. Waxaan rabaa ani naftayda inaan diyaariyo, shaqaysto, lacag helo, meel dego, guri diyaarsado, wax walba anu inaan isdaberi karo dee. Intaasoo sano wax la isoo bara, haddana iisii guri miyaan idin odhan karayaa? Aabihii wuxuu yiri soo lacagta meherka un maaha, anaa kaa bixinaya, gurigaadna qayb ka degaysaan, wax walbaad u baahantihiina anaa idin dhigaya. Kabacdina shaqo raadsadii adoo reer le, reerku shaqada kuuma diidaye. Adeerkaa gabadhiisa waa saad u aqbashay, adeerkaa hadalkiisana hadal lamaba daba dhigaba aslanba. Waayahay. Maalinkii dambe haddana adeerkii guriga yimid, wuxuu yiri wiilku ha isdiyaariya, aniguna gabadhaan diyaarinaya, berri waaba xafladii faraantiga la isugu gelinayay. Waayahay. Xafladii waa maalinkii la qabsaday, arooskiina waaba isbuuc kadib. Gabadha hooyadeed marka arooska waxaa lagu qabanaya guriga odaygan la yidhaahdo Abu Wasaayif ee gabadhan Wasaayifa dhalay. Hooyadeed gabadha marka arooska maba imaninba, arooska dhanba si unbuu deg deg u ahaa. Isbuuc kadib arooskii baa dhacay, meherkii baa dhacay, arooskii baa dhacay. Gurigii Xasan iyo baa la diyaariyey, qolkii jiifka iyo meeshii fadhiga ay ka dhigan lahaayeen iyo wax walbaa loo salaxay. Gurigii kale waa la hagaajiyey, xaflad baa la qabtay. Wiilkay gabadha ismay arag, gabadha iyo wiilku il iyo baal ismaba saarinba weli. Yacni gabadhuna meelo kale ka imaan jirtay, marmar xilliga fasaxyada iyo jimcaha iyo bay aabaheed u imaan jirtay. Odaygan Xasan dhalay iyo hooyadii way garanayaan gabadha oo way arkeen, laakiin wiilkani gabadhan weligii maba arag, gabadhuna wiilka weligeed may arag. Markuu yidhi wiilka gabadha aan is aragno, ilaan iyaduna imay arag, anna ma arage, gabadhi waaba loo amaanay horta, waxaa la yidhi maba heli kartid gabadhaas. Gabadhiina waxaa la yidhi wiilkan waa wiil mutacalino, jaamacad kasoo baxay, adeerkaa dhalay, maxaad ka arkaysaa dee? Waa anaga nin qariiba ku siinayna, adeerkaabaa dhalay. Waayahay, waayahay baa lays yiri. Ninkii farxad isagoo kala badbadanayo diyaarsan buu gaari soo qaatay. Gurigii wuxuu soo hor istaagay marka adeerkii. Waxaa la yidhi yalla, caruusadaada soo baxaysa, ololo alala. Gabadh baa gaarigii loo soo saaray, kaxisaa la yidhi aroosadaada gurigaaga geyso. Khalaas, xaflad saasayba ku dhacdayba. Reerkana gurigooda xaflad ku qabsadeen, kuwana gurigooda xaflad ku qabsadeen. Gabadhi marka qaybta dambe iskaga jirtaa, wiilkana lama hadlin, iyaduna lamay hadlin, shib bay iska tahay. Gaarigiina gurigii markuu saa ugeeyay, dumar iyo waxbaa kusoo yaacay, gabadhii iyo boorsadii alaabteedii dhan waa la dejiyey, gurigii baa la geeyey. Hadduu buuqiyo shanqadhiyo socodkii kala dhammaado, is yiri qolkaagii galo, caruusadaadii u tag. Gabadhii oo sariirta korkeeda ku fadhido oo oohinta ka dhacaysa aad u malaysa dee tacsi in loo soo sheegay, feeq feeq feeq, qarxi rabtaba oohin darteed. Ha u tago. Maxaa kugu dhacay? Wasaayif, shaydaanka iska naar. Gabadhii fiiridu isiri leen mabuu arkin be, isaga wuu sugi la'aaba inta buuqan iyo dadkani kala tegayaan. Say u egtahay naagta lagu siiyo, naagtaadu say naag dhalaad qabtooda weligaa arag. Yaa Ilaahay. Ninkii markuu soo galay isagoo farxad la kala badbadanaya soo ordoo, gabadhii eegtu isiri waaba gabadh ooyeysaba. Fiq fiq fiq, maxaa kugu dhacay? Istage, shaydaanka iska naar. Ma la igu kaa qasbay? Ma la igu kaa qasbay? Anu qof xun ma ihi, qof shisheeyaa ma ihi, in adeerkaa baan ahay, adeerkaabaa i dhalay. Maxaa ku daaray? Waxay tiri waxaan kaa doonayaa inaad gurigii aabbahay iyo hooyaday igu celisid. Kuma raba anigu, aabbahay wuu igu kaa qasbay, cabsi aan aabbahay ka cabsanayo baan u aqbalay guurkan. Kuma jecli anigu, nin baan jeclahay oon axdi iyo ballanna wada galnay. Ilaahay ma taqaanaa? Kaalayo igu celi guriga adiga keentay aabbahay. Wiilka wuxuu ihi bal sug horta, sug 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 sug, mar kalaan sheekaysan doonaaye, iskaga oy meeshaada. Wuu iskaga baxay, qolkii albaabka uu sii celiyey, qolka jiifkuu seexday. Hameenkii soo bixii buu soo kacay. Gabadhii show maba seexan miyaa? 12-kii xalay sariirta korkeeda may ku ooyeysay? Maryaheedii ay qabtay taashkii may ku seexatay? Sidii aan hameenkii kaga tegay baan ugu soo noqday buu haddana subax, iyadoo sidii uun u ooyeysay oo guduudatay oo barartay oo fuurtay oo qarxi rabta. Bas wiilkii wuxuu marka waxaan ku idhi soo qof kale ma jeclid, ani ima jeclid soo maaha? Waa laygu kaa qasbay soo maaha? Cabsi aad aabbahaa ka qabtaad aniga ii ogolaatay soo ma aha? Waxaa ballan iyo axdi ah inaan kugu celiyo gurigii aabbaha iyo hooyada, laakiin hadda ma aha. Aniga waxaan ahay walaalkaa, ina adeerkaa baan ahay, sharafkaaga iyo cirdigaagii baan ahay. Meeshaan joogno waa meel yaroo tuulo ah.
Dadka hadda waqtigan joogana waad iska garanaysaa gabdhaha sida ay u aflagaadeeyaan. Anuu xalay la iisoo kaa hooyey, haddaan hadda kugu celiyo guriga aabbaha iyo hooyada, waad ceeboobaysaa. Adiga ayaa ceeboobaya, anigu ma ceeboobayo. Adaa ceeboobaya, sharaftaadoo dhanna way dhimanaysaa. Wax aadan ahayn baana lagugu tilmaamayaa. Qof xun bay ahayd, gabadh may ahayn, sharaf may lahayn, waxaasaa lagugu tilmaamayaa. Aabbahaana isagoon waxbaba hubsanin, ileen waaba ninkaa dhan ee tuulada ugu sareeya, inuu kurka kaa jaraa laga yaabaa. Adaan kuu danaynayaa, isdeji. Bil ma 2 bil ma isbuucyo markaan wada joognayn, guriga joognayn, kugu celinaya guriga aabaha iyo hooyada. Wax aan kugu qasbayo iyo wax ina dhex marayana ma jirto. Ana qolkaa fadhigaan deganaanaya, adna qolkaa jiifka degano. Shaqo iyo shuqul isku yeelan mayno. Waa ballan iyo axdi. Been baad ii sheegaysaa, inaad i celiso marabtid, ay dhahdo. Wuxuu yidhi, maya, ani ima taqaanid, si fiican aqoon iiguma lihid, ana aqoon kuuma lihi. Weligayba waxaan ballan ku qaaday ma beenininba. Waa ballan iyo axdi, anaa kugu celinaya guriga aabahay hooyadahay. Hana ceebaynin. Haddee xalay baan isu soo guursan, haddana saaka gurigiina kuguma celin karaye. Dharkan yaa waxaan iska bedel, dhar caadiya xidho, qof hagaagsan iska dhig, soo deg, waan degaynaa, hoos baan tegaynaa, ciddaan lasoo quraacanaynaa, qof caadi yaan lagaa dareemin. Waxaa igu ballan iyo axdi ah, ama isbuuc kadib ha ahaata ama bil kadib ha ahaata, inaan kugu celiyaa gurigeennii. Isdeji sheedaanka. Gabadhii Wasaa'if ahayd subaxii sidii ayay kusoo degtay, ayadoo dadka kor u fiirinaynin, hoosaa u eegaysay. Lama gabadh indhihii inta guduuteen, wejigiina bararay, xalay oo dhan ooheysay. Wax yar bay wax quraacanaya iska dhigtay, dadkaysaa cuntadii ula tataabatay, big qolkeedii bay ku noqotay. Maamadii wiilka dhashay baa tiri, gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha say tahay? Maxaa si ka ah? Maya, wuxuu hooy, way iska xishoonaysaa gabadhan, way iska xishood badan tahay. Marka inay xishoonaysa un baan u fahmay, dee ani aqoon fiican mali. Haa, way xishood badan tahay Wasaa'if, anaa aqaano, waa gabadh aad u khajil badan oo u yaxyax badan, yacni way iska xishoonaysaa. Gurigeedii waxay iska gashay marka qolkeedii. Ninkii ahaa Xasan gabadhii buu ka daba galay. Wuxuu yihi, go'aan baan gaadhay, 2 beri baan joogaynaa halkan, maalinka saddexaadna waan baxaynaa. Reerkaygana waxaan ugu sheekaynaynaa inaan aadayno shahrul casal, magaalooyinkaas uun wadanka ka midaan magaalo guri ka kireysanaynaa, gurigaasaan joogaynaa. Marka 3 bilood inta lagu jira fasaxyada iskuulada iyo jaamacaduhu xidhan yihiin ee xilligan yacni xagaaga ah, halkaas ayaan joogaynaa. Marka shaqooyinka iyo wax kasta kala furmaan iyo waxbarashooyinku, baan ku noqonayaa Riyaad, waxaana raadsanayaa shaqo. Adigana waxaan kugu celinayaa gurigiinii. Yacni waxaan gurigiinii kugu celinayaa anigoo odhanaya Riyaad baan aadayaa, shaqaan raadsanayaa, shaqo markaan helana kadib baan soo noqonayaa, gabadhu intaa ha idinla sii joogto, saasaan odhanayaa. Markaan Riyaad saas u tagana, 2 beri 3 beri kadib waraaqadaada dalaaqaan kuu soo dhiibayaa. Hadda haddaan gurigan wada joogno waa laynaga shakiyayaa, yacni haddayba hooyo ay bilowday inay naga shakido. Waxaan kireysanaynaa guri, hotel baan kireysanaynaa, laba qol baan kireysanaynaa, adna qol baad deganaanaysaa, adna qol. Shaqo iyo shuqulna iskuma yeelanayna. 3 bilood kadibna waan baxayaa, adna guriga hooyada iyo aabaha baan kugu celinaya. Waa ballan iyo axdi. Been armaad ii sheegaysa, ballanka aadmaad ka baxdaa? Maya, wuu u dhaartay. Wallaahi, wuxuu ihi, aqoon iima lihida, wallaahi weligeyba waxaan ballan ku qaaday maba oofin waayinba. 2 beri markay joogeen, maalin saddexaadkii ayaa wuxuu yihi Xasan alaabtoodii, boorsooyinkoodii intay xidhxidheen, waxaan aadaynaa shahrul casal aniga iyo caruusadeyda, kabacdina dee 3 bil kadib baan soo noqonaynaa. Waayahay baa layidhi. Marka calaa raaxatkum, soo isa soo barta, meeshaa rabtiin aada. Waxay kareysteen hotel magaaladii ay deganaan intay ka baxeen magaalo kala tegeen. Laba qol ayuu kareeyey. Wuxuu yihi, qolkaasaad deganaanaysaa, anna qolkanaan deganaanayaa. Keliya see tahay haddaan is aragno, adoo albaabka furay anoo furay, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda hore besaan is odhanaynaa. Xor, adna qolkaaga ku jira, anna xor qolkaygana ku jiraya, maca salaama. Adiga uun haddaada dadka wax u sheegin oo adiga uun aadan hadlin, adigan dhibka sheeganay waa la igu kaa qasbayda haya. Anu cidaan wax u sheegayaa ma jirto. Waxaan awoodaa 3 bilood inaan halkan kugu hayo, kadibna guriga aabahay hooyada aan kugu celiya adigoo nabadgelya, sidii hooyaday aabaha kugu dhaleena anaan ku taabanin. Waa ballan iyo axdi. Waayahay bay tiri. Hoteelkii baa la deganaa. 3 bilood ayaa sidii ugu dhammaatay, sida laba qof oo deris ah. Marmar bay is salaamaan bas. Subaxii markuu soo kaco kale, isaga quraac loo keeno, iyadana quraac loo keeno. Iyadoo albaabka furaysa hadduu arko wuu salaamaa, haddii kale albaabka ku gargaraaca, albaabkii furtaa, iyadoo xijaabkeeda qabta wuu salaamaa, xaaladeedu ka waraystaa. Isagu iska baxa, magaaladaas soo warwareegaa, iyaduna qolkaasi iskaga jirtaa. 3dii bilood ayaa sidii ugu dhammaatay.
Saddexdii bilood markay dhammaatay ayuu maalinkii dambe wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan, waan baxaynaaye oo beri waan noqonaynaa, waxaan ku noqonaynaa magaaladeenii. Magaaladanaan rabaa marka inaan banaanka u aadno, haddii aad wax u baahan tahay mishwaar inaan kuusoo sameeyo, yacni shopping ama dhar ama wax uun, wax uun haddaad u baahan tahay, waan baxayaa, kaale i raac, wax soo iibso, kabacdina wax alaala waxaad u baahan tahay oo dhan oo kuu dhammaystiran, berri waan noqonaynaa. Maalinkii bay israaceen, suuquu geeyey, wixii shopping iyo dhar iyo kaba iyo waxay u baahnayd oo dhan ayuu usoo sameeyey. Kabacdina meel hotel uu geeyey, cuntuu soo siiyey, cuntay wada cuneen, shaax bay cabeen, way sheekaysteen. Marka waxay tiri, markaan ku guursanayay horta kow ani waa laygu kaa qasbay. Anigu waxay dhahday aabbahay waan ka cabsadaa. Aabbahay iyo hooyaday anigoo yar oo 5 sano jiray kala tageen. Markay kala tegayeenna waan xasuustaa. 5 sano anoo jiruu dagaalkoodu bilowday, anoo 7 jiro wax walba xasuustayna kala dhammaadeen. Maxkamad bay isla galeen, anay isku kay qabsadeen. Marba qof baa i qaadi jiray, mar hooyaday baa i qaadan jirtay, mar aabbahay. Maxkamadii markii dambe waxay ii xukuntay hooyaday. Aabbahayna wuxuu xaq u yeeshay inuu isoo arko maalinka Jimcaha, uu isoo kaxaysto, guriga i keeno, maalinkaasoo dhan uu i hayo, galabkiina uu i celiyo. Xiliyaha oo madrasadu ay fasaxa tahay oo kale, bilaha lagu jiro, maxaa la dhihi jiray, bilaha lagu jiro aan wax la baranaynin na, inuu gurigiisa i geeyo, uu isoo hayo isbuucyo, kadibna uu isoo celiyo. Hooyadayna ay i haysaba ilaa intaan dee ka weynaanayo, ka guursanayo, ama anu intaan weynaado aan aabbahay ka raacayo. Aabbahay marka mar walba wuxuu isku dayi jiray uun gurigiisa tago inuu yacni igu diro hooyaday si aan guriga hooyaday ugu noqonin. Hooyadayna markaan guriga joogo waxay isku dayi jirtay inay aabbahay igu dirto si aanu ugu tagin. Yacni qof walba wuxuu is dhihi jiray qofka kale ku dir oo nacsi si ay adi uun kuula joogto. Hooyadayna waxay guursatay nin, waxay dhashay caruur kale. Waxaan dareemi jiray marka ninkani sida caruurtiisoo kale inuuna ii jeclayn, oo ani iyo caruurtu aad baan ugu kala duwanayn. Aabahayna wuxuu guursaday naag kale oo caruur bay u dhashay. Islaanta eedadii aabahay uu qabana imay jeclayn, caruurteeday jeclayd. Mar walba ani waxay ii muujin jirtay yacni inayna i rabin, xataa guriga inaan imaado inayna i rabin bay ii muujin jirtay. Aabahay iyo hooyadii mid walba wuu i rabaa, laakiin qof kasta qofkan kale uu la nool yahay ima rabo. Labadooduba mid kasta wuxuu isku dayaa markaan la joogo qofkii kale inuu igu diro si aan isaga ula sii joogo. Yacni nolol iyada dhanba khariban ayaan kusoo koray oo jaha wareer ah. Aabahayna waaban ka cabsadaaba, xataa ma dhihi karo aabba waxaasaan rabaa, mana dhihi karo waxaa ma rabo. Cabsi aan ka cabsanaya aabbahay darteed ayaana u aqbalay guurkan. Kuma rabin anigu, qof baan jeclaa oon la sheekaysan jiray oon ballan iyo axdi wada galnay. Laakiinse hadda waa 3 bilood kadib, akhlaaqdaada markaan arkay adi iyo saad ballanka u oofinaysid iyo saad ii ixtiraamaysid iyo sida hameenkii aan ooyayay eed ilahay kulahaa reerkayaga igu celi aad iigu damqatay. Ilaan markaan ku idhi anigu ma jecli ninkan aan jeclahay, kaale reerkayaga igu celi, intaad xanaaqdaad i celin lahayd haddaad nin kala tahay. Markaad i celisana dee saad sheegaysa ani unbaa ceeboobi lahaa. Waa la guursaday, waa la soo celiyey, waa la galbistay, isla hameenkii arooskaa la soo celiyey ama isla hameenkii subaxnimadiisii baa la soo celiyey. Uu waa ceebalay unbaa la dhihi lahaa, ani unbaa meesha ku ceeboobi lahaa. Ceebtaasina weligay igamay hadheen. Waad ii damqatay, sida walaashaa oo kale aad iigu damqatay. Dee ficlan ani walaashay baaba tahay buu yiri, soo walaashay ma tihid? Guurka iyo waxaan ka sokow adeerkay baa ku dhalay, ani walaashay baa tahay, soo ma aha? Waxay tiri markaan ku arkay naxariistaada iyo saad iigu damqanaysid iyo caqligaaga iyo rijaalnimadaada iyo adoo yar oo dhalinyaro ah sida aad isu xakameynaysid iyo sida aad rijaal u tahay, qof ixtiraam ah, ixtiraam leh, adaaban ku jeclaadayba. Ninkii kale ballanka la galay waxaas dhan ma rabo. Markaan hadda noqono ee aan gurigeeni ku noqono si nabadgelyaa, gurigeena aan ugu wada noolaano ama Riyaad aan kuu raaco. Ma rabo inaad igu celiso guriga aabbahay iyo hooyaday. Laga bilaabo hadda waxaan diyaar u ahay inaan xaas kuu noqdo. Xasan muxuu yidhi marka? Weligay iyo Allahayba waxa aan ku dhaartay oon idhi waxaasaan samaynayaa ma samayn waayin, ballan aan qaadayna ma fulin waayin. Waxaan ballan ku qaaday 3 bilood kadib inaan guriga aabbahay iyo hooyadaa kugu celinayo oo aan ku furayo. Ballankii aan qaaday waa sidiisii. Oohin bay haddana afka iska furatay gabadhii, wabaa oohintii hameenkii lasoo galbiyey oo kale ay ooyeysay. Ha i celinine, waan ku rabaa hadda. Markii hore kuma rabin, kuma aqoonin, hadda waan ku bartay, waan ku jeclaaday, waxaas adaa lagu dhahaa buu yiri. Sidaas hameenkii la iigu kaa keenay, soo intaad afka furatay maad odhan kuma rabiye, nin kalaan rabaaye. Ana maxaan ku idhi? Wax yar baan dadka u cag wareejinaynaa, yacni si aadan u ceeboobin, kadibna gurigiinaan kugu soo celinayaa, soo kuma oranin? Ballankeena waa sidiisii.
Gabadhii ayadoo ilmeynaysa haddana buu ku soo celiyey magaaladii iyagoo ay deganaayeen. Kabacdina wuxuu geeyey gurigii aabaheed, wuxuuna ku yidhi aabaheed, anigu waxaan aadaya Riyaad, markaa shaqo hele kadib baadna xaaskayga ii soo diraysaan ama anaa soo doonanay xaaskayga oo kaxaysanaya, laakiin hadda waxaan rabaa shaqo inaan bilaabo, ha ii joogta halkan. Wuxuu farta ka saaray Wasaa'if aabaheed, Aba Wasaa'if, iyadoo aad u murugaysan oo naxsan oo inuu furo aan rabin. Wuxuu aaday Riyaad siduu ballanku ahaaba. 4 beri kadib waraaqadeeda talaaqu usoo dhiibay. Reerkii dhan way yaabeen, maxaad gabadha usoo furtay? Maxaa dhacay? Maxaad saan u yeeshay? Nin xun baa tahay. Odaygii laga caabsan jiray aabaheed ahaana aabihiiba ku xanaaq, wuxuu uhi wiilkaagii bilaa akhlaaq ahaa wuxuu sameeyey balaa gabadhiiba soo furay bilaa sabab. Reerkii oo dhan wiilkii markay ku qayliyeen ay aragtay gabadhii wiilkii culayska la saarayo, bay iyadii wax walba sheegtay, tidhi anaa qaladka iskale, Xasan ma aha, qaladka iyo fidmadoo dhan aniga waaye. Marka iyadoo dadkii wax walba ka dhaadhicisay, wiilkii waa laga degay, khalaas, faraha laga qaaday. Wiilka shaquu raadsaday, shaquu helay, kambani buu shaqo ka helay, guri buu kireystay, Riyaad buu degay. Mar walba hooyadii way soo wici jirtay, hoy maad noo timaadid, hoy gabadh baan kuu guurinaynaa, gabadh ma kuu raadinaa? Maya, wuxuu dhihi jiray, waxaas ani marbad gabadh ii guuriseen, hadda anaa ikhyaarkaygii dooqayga ku guursanay, gabadhna iima heli kartaan, gabadhna ilama soo hadal qaadi kartaan, ammaanka isii aan idinka dego aan idinka shaqaysteen. 2 sano kadib baa gabadhii Wasaa'if ahayd waxay samaysay intay kasoo tagtay gurigoodii baa waxay timid Xasan iyo gurigoodii. Kabacdina waxay ku tiri hooyadii, ii wac Xasan. Xasan baa la wacay. Waxaa wacaysa marka maamadii Xasan hooyadii ahayd. Haddii ay wacday line-kii isaga gurigiisa shaqadii uu deganaa ugu xirnaa ay ka wacday, way salaantay. Markay salaantay kabacdi ayaa waxay tiri, hooyo, waxaan doonayaa inaan qof kula hadal siiyo. Yaa waayo hooyo? Qofka waa qof aad codkiisa aada ugu farxi doontay, hoo la hadal. Taleefonkii bay u dhiibtay gabadhii, mise halowdii u horeysayba wuu gartay codkeedii inay Wasaa'if tahay. Waxay tiri, marka maalinkii aad isoo celinaysay een ooyahay, indhahayga ilin ma ku arkaysay? Sidii unbaan u ooyaa labadaas sano, qalbigayga kama baxaysid hal daqiiqo iyo hal ilbiriqsi xataa qalbigayga waad ka bixi weyday. Si dhab a dhab baan kuu jeclahay, please soo noqo, tuulada ku soo noqo, aroos mar labaad aan dhigano, mar labaad nin iyo naagtiisii aan isu noqono. Wallaahi wuxuu yidhi, ani xataa gabadh unbaan kolley guursan lahay, haddaan adigu ku guursado gabadh ixtiraam loo wanaagsan oo akhlaaq loo qurux badan oo fiican baa tahay, laakiin haddii aad isbedeshay ood markii hore yacni cabsi aad iga cabsanaysa iyo hameenkii arooska nacay baad la ooyeysa, haddana jacayl aad iigu ooyeyso, waan kasoo fikirayaa bal. Kabacdi haddana telefoonkiibuu kusoo celiyay, wuxuu yihi, okay, waan imanayaa, markaan imaadana arooskeena u diyaar garoow, yani kulama ficiltamayo. Markii hore ballan baan qaaday, waxaan kuu furayna ballanka un baan oofinaya, ani xataa waan ku jeclahay, laftirkayga waan ku jeclahay, laakiin waxa aan kuu furay baa wuxuu ahaa inaan ku tuso nin rag ah oo ballanka uu qaado oofinaya oo fulinaya inaan ahay. Inagoo hal hotel wada degan 3 bilood inaanan shaqeeyo shuqul kugu darsanin, saddexdaa bilood markay dhammaadaanna aan ku furaan ballan ku qaaday, ballankaygaan fulinaya ma ahane, laftirkaygu waan is adkaynaya una waan ku jeclahay, ana waan ku jeclahay. Haye, waayahay. Xasan wuu soo safray, tuuladii buu yimid, aroos bay qabsadeen marka weyn. Wuxuuna yidhi, hadda markan guriga aabaha aroosku kama dhacayo, hoolashan la kiraystay laysku aroosa mid ka mida baan arooska ku qabsanaynaa, si hooyadaa iyo walaaladaada kaa yaryar iyo reer abtigaa iyo cid kasta ay u timaado. Ilaa markii hore aroosku wuxuu ka dhacay guriga Wasaayif aabaheed, hooyadeed marka ma iman karto, odaygan waa col, abtiyaasheed iyo dadkaasoo dhan xataa ma iman karaan. Hadda wuxuu yihi, meel waxaan ku qabsanaynaa caam ah, ree abtigaa iyo ree adeerka iyo asxaabtaada iyo asxaabteeda, qof kasta arooska ha kasoo qayb galo. Aroos weyn bay qabsadeen. Arooskii markuu dhammaaday kadib wuxuu yihi, waxaan la degayaa xaaskayga Riyaad. Sida waxay isku noqdeen baa la yidhi marka far iyo faraanti maa la dhihi jiray, lamaano aad isu jecel. Laakiinse waxaa iga gadanba aniga Xasan sida ballanka uu qaaday uu u oofiyey. Waa igu ballan buu yidhi, 3 bilood kadib waxaan kugu celinayaa guriga aabbaha, waana ku furaya. Si kasta intay gabadhii u oyday oo lugaha qabsatay, wuxuu yidhi, abadan, ballankan qaaday inaan oofiyaa ii jirta. Maasha Allah, nin rag ahaa soo ma aha? Qofku ballanka uu qaaday inuu oofiyo oo hadduu wax ku dhaarto ballan ku qaado wixii uu kaga dhabeeya, aad bay u wanaagsan tahay.
Yacni ma dhacaysa hadda kadib ninkaas hadduu yidhaa waxaasaan samaynaya inay gabadhaas hadalkiisa beensato, waayo way aragtay, soo maaha? Markuu ballanka u qaaday, maalin walba waxay dhihi jirtay, "Armaad ballanta ka baxda?" Isaguna wuxuu odhan jiray, "Aqoon iima lihid. Haddaan ballan qaado weligay kama bixin ballan aan qaaday, kana bixi maayo insha Allah." Kamana uusan bixin. Haddaad nala soo bilaabatay, halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Muuqaalka like garee, asxaabtaadana la wadaag, commentigana xor baad u tahay, meesha yara lagu qoro commentiga, ma garatay? Dhaliil, dhiirigelin, su-aal, ra'yi, talo, tusaale, intaba halkaas ayaad noogu soo qori kartaa, waana lagaaga soo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah biidn Illahi waaxid alaxad. Fi amaan illah, maca asalaama.